بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu alxashri, waana madaniya, aayaadkeeduna waa 24 aayadood, kelimaadkeeduna waa 745 kelmadood, xuruufteeduna waa 1913 xaraf. Suuraddan waxa ay soo degtay bacda albayina. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu nadiir, waayo qisada ay ka hadlayso ee ay ku bilaabantay ayaa ku saabsan yahuuddii la odhan jiray reer Banu Nadiir. Markaa suuratulxashrina waa la yidhaahdaa, suuratu nadiirna waa la yidhaahdaa, maadaama Banu Nadiir ay ka warramayso. Sababu nusuulkeedu inuu qoladaa ahaa waxaa u daliila xadiidka saxiixaynka ku sugan ee Saciid ibnu Jubayrna uu warinayo, ee uu yidhi: waxaan Ibnu Cabbaas ku idhi suuratu alxashri, faqaala qul suurata annadiir. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu igu yidhi suuratu nadiir dheh, yacni annaha nasalat fii bani nadiir kama saraxa bidalika fii bacdi alriwaayaat. Macnuhuna waxa uu yahay macnaha reer Banu Nadiir, yahuuddii la odhan jiray, ayaa ay ku soo degtay oo ay ka warramaysaa, sida riwaayaad kale Ibnu Cabbaas uu ku caddeeyey. Ilaahay markaa suuraddan bilowgeeda qoladaas arrinkooda ayaa uu kaga warramay. Qoladan arrinkooduna wuxuu ahaa, waxay ahaayeen niman yahuuda oo reer Banu Nadiir la yidhaahdo oo Madiine deggan, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam cahdi iyo ballan kula jira anlaa yuqaatiluuhu walaa yuqaatiluu maca man yuqaatiluh, inaanay nebiga la dagaalamin, cid la dagaalamaysana aanay u soo raacin. Ballantaa iyo heshiiskaa nabadgeliyo ayaa ay rasuulka kula jireen sala allahu calayhi wasalam. Dabeed nimankii naqadulcahda, ballantii ayaa ay buriyeen, oo dee yahuudi ballan ma leh, way ka baxeen. Bal xataa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku hamiyeen inay dilaan, oo nebigu isagoo gidaar hoos fadhiya oo ugu tegey, maadaama diyadana ay wada bixin jireen, in diyada nin waxa weeyaan muslimiintu ay dishay oo magtoodii magtiisii waxa weeyaan laga doonayo, ayaa uu ugu tegey diyadaa inay wadaagaan. Dabeed waxay yidhahdeen: rasuulkii Allah, halkan sii fadhi, annakaa kugu soo noqone. Way tashadeen, waxay yidhaahdeen: alla ilaahay, jaaniskii ugu wanaagsanaaba maantaynu haysannaa. Marka waxay dooneen nin iyaga ka mid oo ashqal qowm ah ayaa ay ku kalifeen markaa gidaarkii intuu xagga dambe ka soo fuulo dhagax weyn madaxiisa inuu ku bashaaqiyo, laba uu kaa kala dhigo. Dabeed nebiga sala allahu calayhi wasalam waa loo waxyoodoo Jibriil ayaa u yimid oo arrinkii u sheegay. Si degdega markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam meeshii uga kacay. Dabadeed maadaama ay ballantii ka baxeen, dee nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo diyaargareeyey ciidan iyo jeysh waxa weeyaan ku soo duula oo nimankii la dagaalama. Dabadeed xisaar baa lagu sameeyey yahuuddii reer Banu Nadiir, oo muddo ayaa halkii ay ku go'doonsanaayeen. Markii dambe waxay lagu heshiiyey in ay Madiine ka baxaan oo waxa weeyaan ay ka qaxaan, waxaana loo oggolaaday calaa anna lahum maa aqallat alibilu min alamticati waalamwaal ila asilaax, gaadiidkoogu wixii uu qaado oo xagga xoolaha iyo alaabtooda ah, wixii awrtooda iyo gaadiidkoodaasi ay ku qaadan karaan inay la baxaan, wixii huba mooyaane, hubkana ay ka tagaan oo wax silaaxa aanay qaadan. Sidii ayaa lagu heshiiyey, sidii ayaanay kaga baxeen oo Khaybar ay ku tegeen, barhkoodna ay Shaam ku qabteen. Marka xashrigaasi wuxuu ahaa ururintii ugu horraysay yahuud inta la soo ururiyo laga raro Madiina oo Khaybar loo raro, oo Ilaahay waa ka ku tilmaamay liawali alxashri. Xashrigii labaad ama ururintii labaadna waxay ahayd tii wakhtigii Cumar Ibnulkhadaab radia allaahu canhu uu Khaybar intuu ka raray Shaam u raray, ayaa xashriga labaadna u ahaa. Marka qisada nimankaa ku saabsan yahuudda reer Banu Nadiir ayaa suuraddani ay ku soo degtay oo ay ka warramaysaa. Ilaahay waxau idhi subxaanahu wa tacaala: sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi Wa huwa alcasiizu alxakiim. Allah waxau idhi sabbaxa, waxa nasahay oo u tasbiixsaday, lilaahi ay illaaha alle waxa nasahay oo u tasbiixsaday. Oo yacni laamtan sile iyo tawkiid intaad ka dhigto, macnuhu waxa uu noqon karaa sabbaxa lilaahi ay sabbaxa allaaha, Ilaahay waxa nasahay oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasahay maa fi samaawaati, samooyinka oo dhan waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Wa huwa rabbi alcasiizu, waa allaha khaalibka ah ee cid alla cid beegsan kartaa aanay jirin, cid walbana isagu muquuniye ka adag. Alxakiimu waa allaha falka suuban leh ama aan khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku tilmaamay in wax alla waxa cirka iyo dhulka ku sugan Ilaahay ay u tasbiixsanayaan. Waa caam. Marka waxaa tasbiixsanayaa dee bani aadamkeennanu maaha subxaana Allaahi walxamdu lilaah leh, laakiin gidaarkaasaa tasbiixsanaya oo geedkaa tasbiixsanaya oo buuraha ayaa tasbiixsanaya oo badaha ayaa tasbiixsanaya. Yacnii wax alla waxa makhluuqaad Ilaahay abuuray cir iyo dhul Rabbi way u tasbiixsanayaan. Laakiin makhluuq walba dee tasbiixdiisu waa si isaga ku habboon oo Ilaahay uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Rabbi waxa uu yidhi tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allah waxa uu yidhi waxa Ilaahay u tasbiixsanaya oo nasahaya oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufaya oo u diidaya alsamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna, toddobada cir iyo toddobada dhul iyo wax alla waxa ku sugan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, Allah wuxuu yidhi shay ma jiro ilaa hadduu jirase Ilaahay buu u tasbiixsanayaa isagoo mahadniqiisana ku dheehan. Oo Ilaahay xumaan oo dhanna wuu u diidayaa, wanaag oo dhanna waa u sugayaa. Tasbiixda iyo xamdigu waa sidaa. Oo tasbiixduna dee waxa weeyaan tansiihuhu can jamiici alnaqaa'isi waalmacaayib, halka xamdiguna uu ka yahay ihbaatu jamiici alkamaalaati lilaahi waxdah. Halkaa markaa waxaynu ka garanaynaa dee makhluuqaadku dhammaantood Ilaahay inay nasahayaan oy u tasbiixsanayaan, laakiin dee waynaan afgaranayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa garanaya. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii kale waa kii ku lahaa alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaal waashajaru waaldawaabu wakaiiru min annaas. Miyaanad ogay nebi allow Ilaahay inay u sujuudayaan wax alla waxa samaawaadka ku dhex sugan iyo arlada waxa ku dhex sugan, cadeedda iyo dayaxa, xidigaha iyo buuraha, geedaha iyo dawaabta, wax alla waxa arlada dul socda, dad iyo duunyaba, inay Ilaahay u sujuudayaan oy caabudayaan. Wa kaiiru min annaas, iyo in badanoo dadka ka mid ah. Halkaas waxaad ka dheehanaysaa oo aad kala soo baxaysaa yacnii makhluuqaadkii kale ee waxa weeyaan cadeeddii, dayixii, xidigihii, buurihii, dhirtii, waxba lagama soo reebin, oo dhammaantood waxaa loo sugay Ilaahay inay u sujuudayaan. Laakiin cuqaladii aadamaha ee caqliga iyo garaadka lahaa iyaga waxbaa laga soo reebay oo wa kaiiru min annaas, iyo in badanoo dadka ka mid ah. Maxaa halkaa laga fahmayaa? Dee in badanna Ilaahay way diidday oo uma tasbiixsanayso. Waa halkuu ka lahaa Ibnul-Jawzi calayhi raxmatullah saydulkhaatirka maa jaxada asaamitu man ansha'ah wa min bacdi dawi nutqi ata aljuxuudu. Wuxuu yidhi mayeedhaanka iyo waxa aan hadlayn gidaarada iyo dhirta iyo buuraha iyo badaha, yacni waxa weeyaan waxyaabaha mayeedhaanku Ilaahii abuuree unkay may dafirin oo may diidin, laakiin kuwii garaadka iyo caqliga lahaa badh ka mid ah ayaa Ilaahay khaaliqa ahaa diiday oo inkiray. Yacni waa xaqiiqa, waana ta aayaddan laga qaadanaya wa kaiiru min annaas. Makhluuqaadka kale waa la caam yeelay, laakiin cuqaladii waxbaa laga soo reebay.
Marka calaa kullin, yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkaa waaweyn ee cirka iyo dhulkaba ku sugani, kuwa cuqaladaa dhulka lagu cusleeyey dee jinka iyo insiga mooyaane, makhluuqaadkaa kale si dhammaystiran oon kala dhinnayn ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasahayaan, uguna khuduucayaan oy u caabudayaan. Allah waxau idhi: sabbaxa waxa nasahay lilaahi, ay illaaha alle waxa nasahay oo ceeb iyo xumaan iyo waxaanu cunamin oo dhan u diiday Rabbi subxaanah. Maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan oo dhan, iyo wamaa fil ardi, arlada waxa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu, waa allaha khaalibka ah een cidina beegsan karin, alxakiimu, waa allaha aan khaldamin ee xukumka iyo xikmaddaba iska leh. Khatimidda lagu khatimay aayadda wa huwa alcasiizu alxakiim fiihi ishaaratun ila albaacithi waddaafici ila hada tasbiix. Waxaa la tilmaamayaa waxa inagu xambaaraya inoo sababaya Rabbi inaynu u tasbiixsanno waa cizatuhu wa xikmatuhu. Allaha casiiska ah ee xakiimka ah ee cizada iyo khalabada iyo xukumka iyo xikmaddaba leh, isagaa mudan inaad u tasbiixsataan. Macnuhu waa sidaas. Huwa Rabbi alladii allaha weeye akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ka mid ah, waa yahuuddii reer Banu Nadiir eh, min diyaarihim, guryahoodii Madiina waa allaha ka saaray, liwali alxashri, ururintii ugu horraysay ee inta la soo ururiyo la saaro. Tii labaadna tii Cumar bay ahayd, waynakii nidhi uu Khaybar ka saaruu Shaam u saaray. Allah waxau idhi: maa danantum, maydaan filayn oo umaydaan malaynayn, an yakhrujuu, inay baxayaan. Nimanka awoodda iyo dhufaysyaday ku jiraan iyo xooggooda kuwaasaa bixi ismaydaan lahayn. Wadannuu, iyaguna waxay u maleeyeen nimankaa yahuudeed ee reer Banu Nadiir, annahum iyaga maanicatuhum, inay u diidayso, xusuunuhum, dhufaysyadooda ay qoteen, min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Iyaguna waxay u maleeyeen dhufaysyaday galeen inay u diidayaan cadaabkiiyo cuquubada Rabbi, oo waxay is yidhaahdeen taasaa idinka celin karta waxa weeyaan Ilaahay cuquubadiisa iyo cadaabkiisa. Fa ataahum Allah, dabeed Ilaahay wuxuu uga yimid min xaysu meel lam yaxtasibuu aanay filanayn, meel aanay filaninba oo aanay uba malaynayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga yimid. Wa qadafa, waxa uu ku tuuray Rabbi, fii quluubihim, qalbiyadoodiina waxa uu ku tuuray, alrucba, argagax iyo cabsi baa la geliyey. Yukhribuuna, xaal ay kharaabinayaan, buyuutahum, guryahoodii ay kharaabinayaan, biaydiihim, iyagu gacmahooda ay ku kharaabinayaan, ay ku baabi'inayaan. Oo waxay ugu kharaabinayaan dee ama waxay isleeyihiin mu'miniintu yaanay u aayin oo dabadiin aanay guryo u noqon, ama wax alla wixii ay la bixi karaan albaab iyo daaqad iyo wixii weel dhexyaa wixii ay ka qaadan karaan ama ay ka goosan karaan bay ka goosanayaan, amaba waxay u kharaabinayaan dee idinku ka baxdee cid kale yaanu bara u noqon. Yukhribuuna, xaal ay kharaabinayaan, buyuutahum, guryahoodii, biaydiihim, gacmahooda ay ku kharaabinayaan oo ay ku baabi'inayaan, iyo wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta gacmahooda ay ku kharaabinayaan. Oo mu'miniintuna iyaguna gudaha ayay ka kharaabinayeen kuwan yahuuddu waxay goostaan iyo waxay baabi'iyaanba si aan looga aayin. Dee mu'miniintuna dusha ay magaalada ka soo galeen ayaa ay ka baabi'inayeen oo dee dhufaysyada iyo waxay qoteen iyo daarahay adkeeyeen ayaa dee waddadii iyo waxa weeyaan meelihii ay wax ka qodeen oo dhan ayay bannaynayeen oo ay baabi'inayeen si ay u soo galaan. Ilaahay waxau idhi markaa factabiruu, waxaana loogu nisbeeyey iyagu inay ku kharaabinayaan gacmaha mu'miniinta maadaama iyagu ay sabab u yihiin. Waayo waxaa laga dhigay inay iyagu ku kharaabinayaan guryahoodii gacmaha mu'miniinta. Waayo yaa u sababay inay mu'miniintu guryahooda dumiyaan? Dee iyagaa sababta leh.
Marka ka'annahum inay iyagu gacmihii mu'miniinta ku kharaabinayaan. Allah waxau idhi: factabiruu, haddaba ku cibro qaata, yaa ulil absaari, aragtiyaha yacnii kuwa u saaxiibka ahow, yacnii kuwa aragyada qalbiga u saaxiibka ahow, wax ku qaata oo ku cibro qaata. Factabiruu oo macnaha absaar waa jamcu basiira oo waa aragtida qalbiga. Waxaa kala duwan basarulcayn iyo basiiratulqalb, aragga indhaha iyo ka qalbiga. Ka muhiimkaee xaq iyo baadilka lagu kala saaraana waa indhaha qalbiga ama aragtida qalbiga. Marka Allah waxau idhi: factabiruu, haddaba cibro qaata oo wax ku qaata oo kuwaantooba, yaa ulil absaari, aragyada kuwa u saaxiibka ahow, waa aragtidii qalbiga. Oo nimankaa yahuudeed ee reer Banu Nadiir ee xoogga iyo xeeladda sheeganayey ee haddana sidaa loo galay ee guryahoodii ka qaxay, wax ku qaadasho iyo kuwaantoobid bay mudan yihiin oo kuwaantooba. Oo cid alla ciddii isqaadqaadee xoog isbidda, dee Ilaahay baa ka xoog weyn oo baabi'in kara. Alla waxau idhi: walowlaa, haddii lalaayahay lama le eh, an kataba allaahu, Ilaahay inuu ku qoray, calayhim iyaga aljalaa'a qixid, yacnii in qixid uu ku qoray haddii lalaayahay lama la'a, oo macnaha Ilaahay baa u qoray inay qaxaan oo waa arrin Ilaahay ku xukumay. Laakiin taasi haddaanay jiri lahayn weeyaan, way jirtaaye, hee, lacadabahum, waa ku cadaabi lahaa Rabbi nimanka, fi dunyaa, adduunyada, oo macnaha waxaa laga dhigi lahaa wax la dilo iyo wax la qafaasho nolol lagu qabsado. Oo cadaabka adduunyo waa bilqatli waasabyi, in la laayo, wixii nolol lagu kaxaysan karana nolol lagu kaxaysto, sidii reer Banu Quraydaba lagu sameeyey. Allah waxau idhi: walahum, waxaanay leeyihiin, fi laakhirati, aakhira waxay ku leeyihiin, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeda aakhirana ugu sugan. Macnaha Rabbi waxa uu tilmaamay haddii aanu Ilaahay ku qori lahayn qixitaanka ah, ilaan waxaa loo qoray inay qaxaan, qaxuna waa nooc cadaab ka mid ah, laakiin dee waxaa la yidhaha bacdu shari ahwanu min bacdin, sharku wuu kala fudud yihi. Marka Allah wuxuu yidhi haddaan qaxootigaa inay qaxaan oy guryahooda ka qaxaan haddaan lagu qorin, adduunyadaaba lagu cadaabi lahaa, oo inta lala diriroo lala dagaalamo ayaa wax la dilo iyo wax nolol lagu qabsada laga dhigi lahaa, sidii reer Banu Qurayda. Laakiin waxaa loo qoray qaxooti oo dee iyagoo nabad qaba ayay qaxeen oo waxay maalkoodii iyo xoolahoodii qaadan karayeenna ay la qaxeen. Laakiin cadaabkii adduunye hadday ka fakadeen, walahum fi laakhirati cadaabu nnaar, dee kii ka daraaya aakhiraa sugaya. Allah waxau idhi: dalika biannahum shaaqu llaha warasuul. Dalik ay maa xaaqa bihim min aljalaa wamaa sayaxiiqu bihim min cadaabi alaakhira. Yacnii madkuurku wuxuu ku dhacayaa daalik, qaxootigaa ku dhacee lagu qoray iyo cadaabka aakhire ee ku dhici doona ee asiibi doona, biannahum shaaqu llaaha, bisababi annahum shaaqu llaah, sababteedu waxa weeyi waa inay Ilaahay khilaafeen sababteedaa waxaasi ugu dhacay. Yacnii daalik madkuurkaa la soo sheegay oo qaxootigaa lagu qoray iyo cadaabka aakhire ku sugayaa xaasilun, wuxuu ugu xasilayaa ama ugu dhacayaa biannahum shaaqu llaaha warasuulah, bisababi annahum shaaqu llaaha, inay Ilaahay khilaafeen sababteeduu ugu sugnaaday, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Macnaha waxaa qaxootiga loogu qoray aakhirana loogu cadaabayaa waayo Alle iyo rasuulkiisay ka hor yimaadeen. Cid kastoo Alle iyo rasuulkiisa ka hor timaadana adduunyadana dulli baa ugu qoran, aakhirana cadaab baa ugu qoran. Alla waxau idhi: waman yushaaqi illaaha, waman axadka yushaaqi illaaha, Ilaahay khilaafee ka hor yimaada, fa ina allaaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yihi. Ilaahay waxa uu tilmaamay nimankan waxa ku dhacay iyagu inay galabsadeen oo sababta ay sameeyeen oo ay tahay mukhaalafatu amri illaahi wa rasuulih.
Waxaanu ku xijisiiyey xukum caam ah oo ah cid alla cidda Ilaahay ka hor timaada ma'aalka iyo masiirka ay marayaan, oo man yushaaqi illaaha fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Allah waxau idhi: maa qatactum, waxaad goyseen oo min liinatin geed timireed ah, yacnii wixii aad googoyseen geedaha timirta, aw taraktumuuhaa, ama aad ka tagteen geedahaas, qaa'imatan xaal ay tahay tii ku taagan, calaa usuulihaa jirridaheega, yacnii geedihii timirta waxaad googoyseen iyo waxaad iyadoo jirriddeedii ku qotonta aad ku dayseen, fa biidni illaah, labaduba waa Ilaahay idankiisa iyo fasaxiisa. Oo waxaad googoyseen fasax Ilaahay baad ku goyseen, waxaad dayseenna fasax Ilaahay baad ku dayseen. Iyo waliyukhziya alfaasiqiina, iyo si Ilaahay u hoojiyo kuwa faasiqiinta ee Ilaahay taacadiisa ka durkay. Waxaad halkaa u soo qadaraysaa waliyukhziya, ilan waa tacliil oo waxaa lagu cilaynayaa sababta loo googooyey geedahoogii. Ruuxana bahdilaad iyo ihaane iyo dulli bay u tahay xoolihiisiyo dee hortiisa lagu jarjarayo, yacni wuu ka tiiraanyoonaya, waanu ka damqanaya. Marka waxaa loo qadarayaa ay adina allaahu fii qaطcihaa, Ilaahay wuxuu u fasaxay geedaha in loo googooyo liyuciza almu'miniina waliyukhziya alfaasiqiin, si mu'miniintana ugu ciseeyo oo qalbiga iyo niyaddooda kor loogu qaado, faasiqiintana loogu duleeyo. Sababtuna waxay ahayd aayaddan maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha, markii ay muslimiintu geedihii timirta wax ka mida ay googooyeen ayaa yahuuddii arrintaa ku ceebaysay oo ay yidhaahdeen idinka iyo rasuulkiinnuba waxaad ku andacoonayseen islaax. Waxay ku yidhaahdeen idinku haddaa muslimiintii tihiin iyo nebigiinnuba dee waxaad sheeganayseen dad muslixiina oo arlada iyo ummadda iyo addoommada Ilaahayba hagaajinaya, iminkana waxbaad ifsaadinaysaan oo idinkiibaaba wax kharaabinayo dee geedihii timirta googoynaya, siday markaa isku qabanaysa arrintaasi? Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisaba arrintaasi way dhibtay. Tii baa Ilaahay uga jawaabo uu yidhi wixii aad jarjarteeneed googoyseen iyo waxaad sideeda u dayseeneed ka tagteenba labadaba Ilaahay baa idiin fasaxay, midna dembi iyo xaraj idinkama saara. Alla waxau idhi maa qatactum, waxaad goyseen oo min liinatin, yacnii geed timireed ah, geedihii timirta. Maa qatactum, waxaad jarteen oo min liinatin geed timira ah, aw taraktumuuhaa, ama aad ka tagteen, qaa'imatan xaal ay tahay tii ku taagan geedkaa timirtu calaa usuulihaa jirridaheegii, fa biidni illaah, labaduba waa Ilaahay idankiisuu ku ahaaday oo Rabbi baa idiin idmay. Iyo waliyukhziya, si Ilaahay ugu dulleeyo alfaasiqiina, kuwa taacada Ilaahay ka baxay. Allah waxau idhi sabbaxa lilaahi, ay sabbaxa allaaha, Ilaahay waxa nasahay oo u tasbiixsaday oo xumaan iyo naqsi oo dhan u diiday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku dhex sugan. Wa huwa Alleh alcasiizu, waa ka qaalibka ah ee cidina aanay u birdhigan karayn, alxakiimu, waa Allaha aan khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga. Huwa Rabbi alladii, waa Allaha akhraja saaray alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka ehelka u ahaa ka mid ah, waa yahuuddii reer Banu Nadiire, min diyaarihim, Ilaahay waa ka nimankaa yahuudeed guryahoodii Madiine Rabbi waa ka ka saaray. Liawali alxashri, ururintii ugu horraysayna ka saaray, yacnii markii ugu horraysay ee inta la soo ururiya la saaro. Allah waxau idhi maa danantum, umaydaan malaynayn haddaad mu'miniintii tihiin, an yakhrujuu, inay baxayaan, yacnii nimanku cududda iyo cadadka ay leeyihiin kuwanaa beradooda ka bixi ismaydaan lahayn mu'miniintiiyey. Wadannuu, iyaguna waxay u maleeyeen yahuuddan reer Banu Nadiir, annahum iyaga maanicatuhum, inay mancinayso oy diidayso, xusuunuhum, maanicatuhum, iyaga inay u diidayso oy ka mancinayso, xusuunuhum, dhufaysyadoodu, min allaah, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa.
Yacnii waxay moodayeen dhufaysyada iyo qalcadaha aad adagay qoteen inay Ilaahay ka difaaci karayaan. Wadannuu, waxay u maleeyeen nimankan yahuudeed, annahum iyaga maanicatuhum inay ka mancinayso oy u diidaysa iyaga xusuunuhum dhufaysyadoodan ay qoteen min Allaahi Ilaahay xaggiisa inay ka mancinayso oo Rabbi cadaabkiisa ay ka difaacayso ayaa ay u maleeyeen. Fa aataahum allaahu, dabeed Ilaahay waxa uu kaga yimid min xaysu lam yaxtasibuu, meel aanay filanayn oo aanay uba malayn oon maskaxdoodiiyo maankoodaba ku soo dhicin ayaa Rabbi kaga yimid subxaanah. Waqadafa, waxaanu ku tuuray Rabbi fii quluubihim qalbiyadooda alrucba, argagax baa Ilaahay geliyey oo cabsi iyo argagax baa lagu tuuray. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa la iigu kaalmeeyey rucbi iyo argagax, yacnii cadowgu inuu iga argagaxo masaafo bil loo socdo markaan u sii jiro, inay lugaha iyo bowdyaha isla dhacaan. Allah waxau idhi markaa waqadafa, Ilaahay waxa uu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda alrucba, argagax baa uurkoodii iyo qalbigoodii Alla ku tuuray. Yukhribuuna, xaal ay kharaabinayaan nimankan yahuudeed buyuutahum guryahoodii biaydiihim iyagu gacmahooda ay ku kharaabinayaan iyo wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahooda. Ee factabiruu, ku cibro qaata oo ku waantooba, yaa ulil absaari, aragyada kuwa u saaxiibka ahow, ku waantooba oo ku cibro qaata. Aragguna waa basiiratu lqalb, yacnii kuwa qalbiga wax ka arkayow wax ku qaatoo ku waantooba. Waayo waxa waantoobo wax qaata qofka qalbigiisu wax arkayo. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Laakiin qofka qalbigiisu indhabeelay ee aragga qalbiga beelay dee waxba waantoobi maayo, waxna qaadan maayo. Allah waxau idhi walowlaa an kataba allaah, walowlaa haddii lalaayahay an kataba allaahu Ilaahay inuu ku qoray, lama le eh, waa xarfu imtinaaco, yacnii haddaan arrinkaasi jirin, yacnii wuu jiraaye, dee Ilaahay waxa uu ku cadaabi lahaa adduunyada. Walowlaa an kataba allaah, haddii aanay jirin Allaah inuu ku qoray, way jirtaaye, ama haddii lalaayahay Allaah inuu ku qoray, lama le ee calayhim iyaga korkooda uu ku qoray aljalaa'a qixidda, yacnii inuu korkooda qixid iyo bixid Alla ku qoray, taasi haddaanay jirin way jirtaaye, maxaa dhici lahaa? Lacadabahum, Ilaahay waxa uu ku cadaabi lahaa fi dunyaa adduunyada. Oo siduu ugu cadaabi lahaa? Dee nolosha ama lagu qaban lahaa ama waa la layn lahaaba waa la dili lahaa. Marka macnuhu waxa weeye, laakiin Ilaahay qaxooti buu u qoray oo cadaabkii adduunya wuu ka baaqdaye, dee iyagoo nabad qaba oo nolol yacni iyo nabadgelyo ku sugan ayaa ay baxeen oo ay qaxeen. Laakiin si loo ogaado cadaabkii adduunya hadduu ka baaqday kii aakhira inuu baaqi u yaho uu sugayo, ayaa Alla wuxuu yidhi walahum waxay leeyihiin fi laakhira, aakhirana waxa ay ku leeyihiin cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeday aakhire ku leeyihiin. Oo haddaan adduunye lagu cadaabin dee aakhire keedii baa sugaya weeyi. Allah waxau idhi daalik, arrinkaas, yacnii qaxootigaa nimankaa lagu qoray inay guryahoodii ka baxaan hadhcad oy ka qaxaan iyo cadaabka aakhire ku sugayaa, xaasilun waa mid xasilaya oo ku sugan oo iyaga ku dhacaya. Muxuu ugu dhacayaa? Biannahum shaaqu llaaha, bisababi annahum shaaqu llaaha. Waxaasi wuxuu ugu dhacay bisababi annahum shaaqu llaaha, inay Ilaahay khilaafeen oy ka hor yimaadeen sababteeda ayuu ugu sugnaaday, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ay khilaafeen. Macnaha waxaasi wuxuu ugu dhacay inay Alle iyo rasuulkiisii ka hor yimaadeen sababteedu ugu sugnaaday. Allah wuxuu yidhi waman yushaaqi illaaha, ruuxa Ilaahay ka hor yimaadee khilaafa, fa ina allaaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Rabbi waxau yidhi maa qatactum, waxaad goysaan oo min liinatin geetimireed ah.
Aw taraktumuuhaa, ama aad ka tagtaan geedaha timirta, qaa'imatan xaal ay tahay tii ku taagan, calaa usuulihaa jirridaheeda ku taagan, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisuu ku ahaaday. Yacnii waxaad goysaan iyo waxaad daysaanba Ilaahay baa idiin fasaxay oo dembe idinkama saara. Maxaanu Ilaahay u fasaxay goyntaa geedaha? Waxaad u qadartaa adina allaahu fii qaطcihaa liyuciza almu'miniin. Waxa Ilaahay goynta geedaha u oggolaaday si uu mu'miniinta ugu ciseeyo, iyo waliyukhziya alfaasiqiina, iyo si uu ugu dulleeyo kuwa faasiqiinta ee Ilaahay taacadiisa ka baxay. Wamaa afaa'a allaahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Halkanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa xukumka fayga. Waxaa kala duwan khaniimada iyo fayga, waana kala xukun. Khaniimo waxaa la yidhaah wixii awood milatari iyo cudud lagu soo furtay iyo dagaal iyo dhib iyo rafaad iyo tacab, yacnii khaniimaa la yidhaah. Laakiin waxa howlyaraan uun iska yimaada iyadoon loo tacab gelin fay baa la yidhaah. Aslulfayna waa alrujuuco, waa sidii wax kaa tagoo kugu soo noqday uun. Markaa faygaa xukumkiisa ayuu Ilaahay halkan kaga warramayaa. Fayga laga hadlayaana waxa weeye dee nimankan yahuudeed ee reer Banu Nadiir waxay xoola iyo hanti lahaayeen wixii markii gaadiidkoodu u qaaday mooyaane, beerahoodii, basaatiintoodii, baradoodii, hantidoodii, hubkoodii, dee wixii oo dhan way ka qaxeen. Marka waxaasoo dhan waxaa la yidhaha fay, khaniimo maaha, waa xoolo gaalada laga helay dagaal la'aan oo ay isaga qaxeen oy ka tegeen, fay baa la yidhaha. Marka dee khaniimada iyada waxa weeyaan dee khumuskeeda waxaa lahaa, yacni shan meelood marka loo qaybiyo afar meelood dee waxa qaadanaya muqaatiliinta iyo khaanimiinta, nimanka dagaalka iyo jihaadka galay ayaa loo qaybinayay. Laakiin faygu sidaa waa ka duwan yahay oo dee ciidanku shaqo kuma leh, ee Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa talada fayga iska lahoo. Ilaahayna wuxuu u oggolaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam isagu inuu ku tasarrufo oo wixii ehelkiisa iyo dadkiisa daryeelkooda uu ku bixiyo mooyaane wixii ka soo hadhay masaalixda iyo danta muslimiinta ee guud inuu ku bixiyo. Allah waxau idhi markaa wamaa afaa'a allaahu, Ilaahay waxa uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u soo celiyey, minhum iyaga xaggoodana uu uga soo celiyey Yahuudda reer Banu Nadiir, famaa awjaftum kumaydaan kicin, calayhi isaga, min khaylin farda kumaydaan kicin. Yacnii farda aad xaggooda u dedejiseen ood kula dagaalanteen dee ma jiraan ood ku soo dhiciseen, walaa rikaabin, yacnii geelaas la fuulaya ee rakuubka ah na waxa weeyaan kumaydaan kicin. Walaakina allaaha, ha yeeshee Alle, yusallitu, isaga ayaa ku sallidoo ku dira, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaa, cidda uu doono. Laakiin Ilaahay baa rusushiisa cidduu doono ku dira. Markaasaa inta qalbigooda rucbi iyo argagax la geliyo ay isaga yaacaan dagaal la'aan, markaasaa xoolihii howlyaraan laga qaataa. Wallaahu allana calaa kulli shay, shay walba qadiirun kii kare ee awooda weeyi. Maa afaa'a allaahu, Ilaahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, ee rasuulkiisa uu soo celiyey, min ahli alquraa, ee magaalooyinka kuwii ehelka u ahaa xaggooda uu uga soo celiyey. Yacnii kuwan reer Banu Nadiir iyo kuwii kaleba waa caam, oo macnaha wax alla wixii Ilaahay rasuulkiisa u soo celiyo ee dadka deegaamada iyo magaalooyinkaa ku noolee gaaladaa uga keeno, ama kuwan ha noqdaan reer Banu Nadiir ama kuwa kale eh, hee, falilaah, Ilaahay buu u sugnaaday faygaas, walirasuuli, iyo rasuulka Rabbi iyo rasuulka ayaa uu sugnaaday, iyo walidilqurbaa, kuwa dhowaanshaha u saaxiibka ah, waa ahlu beytkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Banu Haashim iyo Banulmutalib, iyo walyataama, kuwii agoomaha ahaa, iyo walmasaakiini, masaakiintii, iyo wabni sabiili, kii socotada ahaa ee sahaydu ay ka go'day. Yacnii kuwaas ayaa xaq u leh in fayga wax laga siiyo.
Kay laa yakuuna duulatan waa tacliil, waa cilatu taqsiimi alfay. Maxaa fayga sidaa loogu qaybiyey? Kay laa yakuuna, si aanu faygaasi waxaa Alla uu soo celiye u noqon ama aanu u ahaanin duulatan mid wareegaya bayna alaghniyaa'i kuwa hodanka ah dhexdooda oo minkum idinka mid ah. Macnaha xoolihii Alla uu rasuulkiisa u soo celiyey howlyaraan si aanu u noqon mid dadkaa hodanka ah uun dhexdooda wareegayo oo xoolahoodii iyo hantidoodii hore ay ku darsadaan oo dadkii u baahnaana ay ka qadaan, si aanay arrintaasi u dhicin. Allah waxau idhi: wamaa aataakum arasuul, rasuulku waxa uu idin siiyo, fakhuduuhu qaata, faygaa wuxuu idinka siiya qaata. Wamaa nahaakum wuxuu idiin diidana canhu maaga fantahuu ka hadha. Wuxuu idinka siiyana faygaa ka qaata, wuxuu idiin diidana ka hadha. Talada iyo amarka isagaa iska leh, Ilaahayna fasaxa uu siiyey. Wattaquu llaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waayo ina allaha alleh shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Wamaa aataakum arasuulu, siyaaqan iyo sababkan fayga haba ku timaado hadalka laga hadlayo, laakiin waa caam oo saynu hore u soo sheegnay, dee waxa weeyaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Markaa fayga hadalkiisa iyo siyaaqiisa haba ku timaado, laakiin waxay caam yeelaysaa wax alle wixii nebigu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Macnuhuna waxa uu noqonayaa wax alle wuxuu rasuulku idinla yimid, awaamir iyo nawaahi iyo axkaam iyo xuduuddii shariicada, wax alla wixii Nebi Muxamed uu idinla yimaaduu idin siiyo ee uu idin amro qaata, wax alla wuxuu idiin diidana ka taga. Marka waa amar caam ah oo ruuxa mu'minka a saaran in wax alla wixii Nebi Muxamed ka sugnaadana uu qaato, wixii rasuulku uu diido ama aanu oggolaynna uu ka durko. Taasina waa ta keensanaysa maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo jacaylka nebiga in la sheegto way sahlan tahay, laakiin waxaa lagu kala saarayaa camalka iyo ficilka. Ruuxa nebiga raaca ayuunbaa jecel, ka aan raacini ma jecla. Wamaa afaa'a allaahu, soo celin waxaa ka muuqata wax markii hore ay mu'miniintu lahaayeen oo inta laga qaatay u soo noqday. Marka asheekh alcallaama Muxamed Alamiin ibnu Cabdallah xafidahu llah faygaa markuu fasiraayo waxa uu yidhi: fiihi ishcaarun biannahu kaana xaqiiqan bian yakuuna lahu sala allahu calayhi wasalam, wainamaa waqaca fii aydiihim bigayri xaq faacaadahu allahu ilaa mustaxiqih, liannahu tacaala khalaqa annaasa licibaadatih wa khalaqa maa khalaqa liyatawasaluu bihi ilaa taacatih. Waxa uu sheekhu yidhi xafidahu allah: wamaa afaa'a allaahu, macna alfay ile waa noqod eh, waxa ku sugan ishcaarun biannahu kaana xaqiiqan bian yakuuna lahu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan dareensiin laysdareensiinayo markii horeba inay ku mudnayd oo ay ku habboonayd waxani inuu rasuulka u sugnaado sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa ka muuqata wax markii horeba ay munaasab ahayd inuu rasuulka u sugnaado oo daynta laga qaaday u soo noqday. Wa innamaa waqaca fii aydiihim bikayri xaq, waxa uun gacmahooda nimanka gaaladaa uu u galay xaqdarro oo macnaha xaq umay lahayn. Fa acaadahu allaahu ilaa mustaxiqih, dabeed Ilaahay wuxuu u soo celiyey kii mutaysay ee xaqa u lahaa, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii xaqa u lahayd ee uu siinayey. Liannahu tacaala khalaqa annaasa licibaadatih, waayo Ilaahay dadka cibaadadiisuu abuuray. Wa khalaqa maa khalaqa liyatawasaluu bihi ilaa taacatih, waxa kale makhluuqaadu abuurayna ee hanti leh ee xoolo leh ee xoog leh, waxyaabahaasoo dhanna Ilaahay wuxuu u khalqay in lagu gaadhoy sabab u noqdaan Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa. Marka macnihiiyo muraadku wuxuu yihi gaalku hantida uu haysto ee Ilaahay uu ku caasiyayo xaqdarray ku noqonaysaa. Waxaana xaqdarro ugu noqonaysaa waayo xaqu wuxuu ahaa Ilaahay inuu ku caabudo aanu ku caasiin. Marka waxay noqonaysaa dadka mu'miniinta ee Ilaahay yaqaanaa wixii gacantooda soo galee xoola ah waxaa laga soo qaaday iyagu inay xaq u leeyihiin maadaama Rabbi ay ku caabudayaan.
Gaaladana waxaa laga soo qaaday xaqdarro inay ku tahay, maadaama Ilaahay ay ku caaseeyaan. Ila Ilaahay markii hore wuxuu ugu talagalay iyagana cibaadadiisu u abuuray, hantida iyo xoolahana in loo kaalmaysto cibaadadiisa ayuu Rabbi u khalqay. Marka ujeeddadii Rabbi marka laga leexiyo xaqdarray noqonaysaa. Xaquna wuxuu noqonayaa cidda shayga u adeegsata siduu Ilaahay ugu talagalay subxaanah. Marka macnaha wamaa afaa allaahu waa wax markii horeba xaq ay u lahaayeen oo u soo noqday weeyaan macnuhu. Ilaahay waxa uu tilmaamay in faygu dee khanaa'imkii uu ka duwan yahay oo mujaahidiintu aanay shaqo ku lahayn ee rasuulku uu qaybinayo, cidda la siinayana Ilaahay baa tilmaamay. Falilaahi walirasuul, Ilaahay waxaa loo xusay liltacdiimi waaltashriifi waaltabaruk, yacnii weynayn iyo sharfid iyo tabarug ayaa Rabbi loo xusay, waana ka amarka bixiyee fasaxay Allah. Walirasuulina tasarufka iyo talada ayuu leeyahay oo rasuulku isagaa ku tasarufaya oo cidda uu siinaya iyo ciddaanu siinayn isagaa taladeeda iyo amarkeeda leh. Waxaa la xusay markaa inay xaq ku leeyihiin qaraabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo ahlu beytkiisi, agoontii iyo masaakiintii iyo musaafiriintii sahaydu ay ka goodayna inay fayga xaq ku leeyihiin baa Ilaahay tilmaamay subxaanah. Allah waxau idhi wamaa afaa'a allaahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey oo minhum Yahuudda reer Banu Nadiir xaggooda uuga soo celiyey xoola ah. Famaa awjaftum, kumaydaan kicin haddaa mu'miniintii tihiin, calayhi faygaas min khaylin, macnaha farda kumaydaan kicin, walaa rikaabin, geel rakuuba oo la fuulo na kumaydaan kicin, macnaha geel iyo fardo midna kumaydaan kicin oo dagaal kumaydaan soo dhicin. Walaakina allaaha ha yeeshee Alle yusallitu isagaa ku dira rusulahu rusushiisa calaa man yashaau doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rusushiisa cidduu doono ku sallida. Markaasaa ciddaa Ilaahay cabsi intuu ku tuuro dee waxa weeyaan xoolahii hantida ay isaga dhaqaaqaan oy ka yaacaan, sida kuwan reer Banu Nadiir, iyadoon dagaalba lala gelin. Wallaahu Alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodee kara weeyi. Maa afaa'a allaahu, Ilaahay waxa uu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey, min ahli alquraa, magaalooyinkaa ama yacni degmooyinkaa kuwa ehelka u ah, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa uga soo celiyey xoola ah. Falilaah, Ilaahay ayaa uu sugnaaday, iyo walirasuuli rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo walidilqurbaa, dhowaanshaha kuwa u saaxiibkaee qaraabadii nebiga ah sala allahu calayhi wasalam, iyo walyataama, agoontii ayaa uu sugnaaday, iyo walmasaakiini masaakiintii, iyo wabni sabiili kii socotada ahaa ee sahaydu ay ka go'day. Kay laa yakuuna waa tacliilun litaqsiim. Maxaa sidaa Rabbi ugu qaybiyey ee qoladaa uu siiyey? Kay laa yakuuna, si aan u ahaanin faygu, huwa yacni faygaasi oo damiirka yakuuna ku asturan waxa uu noqonayaa fayga laga fahmayo maa afaa'a ficilka. Marka waxa sidaa Rabbi ugu qaybiyey kaylaa yakuuna, si aan u ahaanin huwa faygaasi duulatan mid wareegaya bayna alaghniyaa'i, kuwa hodanka ah dhexdooda mid wareegaya si aanu u noqon oo minkum idinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku waxa uu idin siiyo, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum waxa uu idin diidana canhu maaga fantahuu ka hadha, wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, waayo ina allaha Alle shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu ka u daran yahay weeyi. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tirinayaa dad kale oo fayga xaq ku leh in wax laga siiyo. Marka Alla waxau idhi lilfuqaraa'i, fuqaradii buu u sugnaaday faygu. Lilfuqaraa, kuwii baahnaa ee caydha ahaayee fuqarada ahaayeen waxba haysan, Ayaa faygaasi u sugnaaday almuhaajiriina ee muhaajiriinta ahaa, muhaajiriintii fuqarada ahaa een hantida lahayn ayaa faygaasi u sugnaaday oo xaq ku leh inay wax ka qaataan. Alladiina muhaajiriintaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahoodii iyo wa amwaalihim xoolahoodii, yabtaquuna xaal ay doonayaan fadlaa deeq iyo fadli min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanan raalli ahaansha Rabbi iyagoo raadinaya, oo wayansuruuna u gargaaraya Allaha Alleh iyo wa rasuulahu rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo macnaha Ilaahayna u nusraynaya dee diintiisa kor yeelaya. In tansurullaha yansurkum, rasuulkiina garab iyo gaashaan u ah. Allah waxau idhi: ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah alsaadiquuna kuwa ka run sheegay iimaankooda iyo diintooda. Yacni waa muhimmadda sidqiga iyo runtu ay leedahay. Yowma yanfacu saadiqiina sidquhum, aakhirana run unbaa ku anfici, wax alla wixii kaloo dhammi wuu hadhayaa. Marka Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay muhaajiriinta inay yihiin kuwa ka run sheegay iimaanka. Marka asidqu maca Allah, inaad Ilaahay yacni waxa weeyaan iimaanka aad sheeganasee Rabbi inaad ka run sheegto oonad Ilaahay been u sheegin, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Alla waxau idhi: iyo waladiina kuwii buu faygu u sugnaaday tabawa uu degay addaara daarta waa Madiine eh. Waxaa kaloo fayga xaq ku leh kuwii Madiine degay, waa Ansaar eh. Iyo waliimaana wa akhlasuu badhax tiray aliimaana iimaankana badhax tiray min qablihim ay min qabli almuhaajiriin, muhaajiriinta hortood. Waxaa kaloo faygii xaq ku leh yacnii nimankii Madiine degay iimaankana badhax tiray muhaajiriinta hortood, iyaguna xaq bay ku leeyihiin. Yuxibbuuna waxa ay jecel yihiin Ansaartu, waa nimankaa Madiine degay oo waa nimankii ansaareede, man axadka haajara u soo hijrooday ilayhim iyaga waa jecel yihiin oo gacmo furan bay ku soo dhowaynayaan. Walaa yajiduuna kamana helayaan fii suduurihim laabahooda dhexdooda kama helayaan xaajatan wax baahi ama xiqdi iyo xasad ay ka qabaan mimaa kii uutuu la siiyey muhaajiriinta. Macnaha wixii muhaajiriinta la siiyeyna ansaari kuwo uga ba'aya ama baahi helaya iyo inay hungureeyaanba ma aha. Wayu'hiruuna waanay door bidayaan oo muhaajiriinta ayaa ay ka hormarinayaan calaa anfusihim nafahooda, walow kaana haba ahaata bihim iyaga khasaasatun baahi iyo gaajaba ha ku sugnaatee, naftooda waxay ka horraysiinayaan ta muhaajiriinta. Allah waxau idhi: waman axadka yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsih, naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxa laga dhowro, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman yuuqa shuxa nafsihi, man mar damiir mufradaa loo celiyey nafsihi, waa xagga lafdiga marka la ictibaariye la eego, marna jamac baa loo celiyey humulmuflixuuna xagga macnaha marka la eego la ictibaariyo jamac inuu ku dhacayo. Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaanah qolada labaad ee iyaguna fayga xaqa kulihi inay yihiin nimanka ansaarta ah. Dabadeed Ilaahay wuxuu inooga warramay akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii ansaareed ee quruxda badnaa ee dadka mu'miniintoo dhan inay tusaale iyo qudwo ka dhigtaan ay mudan tahay. Waxaa kow ka ah walaalahooda muhaajiriin inay jeclaayeen, wax allo waxa la siiyana aanay uga ba'ayn, hungurina aanu ka qabanayn. Kaba kaalay taasoo iyagoo baahan naftooda nafta walaalahooda inay ka hormarinayaan. Iihaarka iyo doorbididduna waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Innaka laakiin waxaaba laynaga laayi, bal horta iihaara kuu joogay salaamatu sadri, inaad walaalkaa laabtaadu u fayoobaato bas, oonad qalbiga xiqdi iyo xasad iyo xumaan anad ugu hayn, taasaaba wax weyn oo inagu adag. Iyagu se taa way dhaafeen oo waxay gaadheen heer naftooda baahi kastoo haysa intay iloobaan walaalahooda ay hormariyaan. Xadiid cajiibaa ku soo arooro Bukhaariga ku sugan, Abu Hurayra uu warinayo.
Anna rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa Nebi Muxamed u yimid oo soo martiyey. Fabacaa ilaa nisaa'ihi faqulna maa macanaa ila almaa. Allahu akbar. Nebi Muxamed ninkii martida u ahaa ayaa rasuulku haweenkiisii intuu farriin u diray ayuu u sheegay dee maanta in la soo martiyey. Markaasaa haweenkii waxay yidhaahdeen, wallaahi biyo mooye wax kale ma hayno. Guryihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam siday u dhammaayeen nin wax lagu martigeliyaa laga soo waayey. Innaguna waxaa laga yaabaa inaynu bannaanka ku daadinayno cuntada. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man yadumu aw yudayifu haada, war ninkan yaa kaxaynaya oo caawa martigelinaya baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulu min alansaari, ana yaa rasuula allah. Nin ansaariya waxa uu yidhi, aniga ayaa martigelinaya rasuulkii allow. Faintalaqa bihi ilaa imra'atih. Ninkii ansaarigaha, ninkii martidaha intuu kaxeeyey ayuu reerkiisii ula tegey. Faqaala akrimii dayfa rasuuli illaah. Wuxuu yidhi, haweenay yahay, caawa martidii ugu qiimo badnayd baa inoo soo hoyataye karaamee, waa dayfkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat maa cindanaa ilaa quutu sibyaani. Waxay tidhi, ma haysanno caawa carruurtu waxay ku casheeyaan mooye wax kale. Faqaala hayi'ii dacaamaki wa asbixii siraajaki wanawimii sibyaanaki idaa araadu alcashaa. Wuxuu yidhi, haweenay yahay, casho waxaad hayso soo diyaar garee, faynuuskaagana soo shid. Carruurtu marka ay cashada doonaan ee ay damcaan inay casheeyaanna iska seexi. Sidii bay samayso, cashadii ayay soo diyaargaraysay, carruurtiina markay casho dooneen way seexisay, cuntadii ayay soo dhigtay. Faynuuskii intay bakhtiyeen ayaa waxay dayfkii uga dhigeen sidii dad wax la cunaya oo taataabanaya, waana cunto isaga uun dee ku filan. Isagiina wuxuu isleeyahy dee iyagiina waxbay cunayaane, isna wuu iska cunay intii. Habeenkii waxay baryeen oo ay seexdeen iyagoo iyaguna calooshiiyo dhexda xidhay oo gaajo ku baryey, carruurtiina gaajo ku seexiyey, waxay hayeenna ninkaa martida ee rasuulku uu soo raaciyey ay casho uga dhigeen. Dabeed ninkii aroortii rasuulkuu ku kollahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku ku yidhi ninkii, Ilaahay xalay wuxuu la yaabay ilaa saniicikum albaarixa, xalay adiga iyo ooridaadu waxaad samayseen Ilaahay waa la yaabay. La yaab isaga u cunnama oo laa'iq u ah oonka aadamaha shabihin. Yacnii rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ficilkaa xalay ay sameeyeen reerkaa ansaareed Ilaahay inuu la yaabay, kuna soo dejiyey Qur'aanka, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yacnii naftooda ayay ka doorbidayaan walow haba baahnaadaan oo baahi iyo gaajaba ha haysee. Yaa maanta laga helayaa dhaqanka iyo dabciga? Cidda laga helayaa waa ayo? Waxaynu u baahannahay haddaynu iihaar kari weyno, ugu yaraan salaamatu sadr, laabaheenna iyo quluubteennu inay fayoobaato. Allah waxau idhi, waaladiina iyo kuwii ayaa fayga xaq ku leh, waa qoladii saddexaad, kuwaasoo jaa'uu yimid min bacdihim kuwaa dabadood, kuwee? Ansaar iyo muhaajiriin. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin, rabbanaa Rabbigayow, ikfir noo dhaaf lanaa annaka iyo waliikhwaaninaa walaaladayaba noo dembi dhaaf, alladiina walaaladayadii sabaquunaa biliimaani iimaanka nooga soo dheereeyey, oo walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadayada dhexdooda ha u yeelin khillaa xiqdi iyo xasad liladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay. Rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu ra'uufun kii tudhis badan baa tahay, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Markii la soo sheegay muhaajiriini fayga inay xaq ku leeyihiin, ansaarina fayga ay xaq ku leedahay, qolada saddexaad waxaa la yidhi kuwii kuwaa ka dambeeyey, waxaanay shamlisanaysaa cid alla ciddii wanaag ku raacdee mu'miniina ilaa qiyaami saaca, iyaguna xaq inay ku leeyihiin. Imaamu Maalik halkaa waxa uu ka qaatay nimanka raafidada la yidhaahdee shiicadu fayga muslimiinta wax xaqa inaanay ku lahayn. Sababtuna waxa ay tahay dee iyagu mu'miniintii iimaanka uga soo horreeyey ma ammaanayaan umana ducaynayaane way nacdalayaan waanay caayayaan.
Oo Caaisha iyo Abuubakar iyo Cumar iyo saxaabadii Ilaahay doortay ayay nacdashooda diin ka dhiganayaan, diin ma lehe. Dee kuwa kuwaa caayaya fayga muslimiinta wax xaqa kuma leh, waayo diintoodiiba ma haystaane, way ka leexdeenoo way ka baydheen. Cabdilaahi bnu Cumar ayaa waxa uu maqlay nin yatanaawalu bacda almuhaajiriin, muhaajiriintii qaar ka mida wax ka sheegaya. Faqara'a calayhi qowlahu tacaala lilfuqaraa'i almuhaajiriin. Aayaddan intuu ku akhriyey ayaa waxa uu yidhi: haaulaa'i almuhaajiruun afa minhum anta? War muhaajiriintii waa kuwaase, ma ka mid tahay buu yidhi, waadigan wax ka sheegaye. Qaala laa, waxau yidhi maya. Uma qara'a calayhi qowlahu tacaala waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim. Waxa uu ku yidhi haaulaa'i alansaar, war kuwaasina waa ansaare, afa minhum anta, kuwaa ma ka mid tahay? Qaala laa, waxau yidhi maya. Uma qara'a calayhi qowlahu tacaala waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Markaasuu yidhi afa min haaulaa'i anta, haddaba ma kuwan saddexaad baad ka mid tahay? Qaala arjuu. Ninkii waxa uu yidhi alla ilaahay waxaan rajaynayaa kuwaa dambe waladiina jaa'uu inaan ka mid ahay. Hadal aad iyo aad dhaxalgal u ah ayuu Ibnu Cumar ninkii ku yidhi, ilan muhaajiriinta qaarkood buu wax ka sheegay. Waxa uu ninkii ku yidhi laysa min haaulaa'i man sabba haaulaa. Wuxuu yidhi war dhegaysaan wax kuu sheego, laysa min haaulaa, kuwan ka mid maaha, waaladiina jaa'uu min bacdihim man sabba haaulaa'i, kuwaa ninka caaya, ninka Ansaar iyo muhaajiriin wax ka sheega, waaladiina jaa'uu min bacdihim ma soo gelayo. Waayo dee waaladiina jaa'uu min bacdihim ma caayayaane, way u ducaynayaan, iimaankiiyo wanaaggana way uga markhaati kacayaan. Marka nimanka shiicada ee dadka qaarkood maanta ay ku dagmayaan diin la'aan waxa ugu filan inay caayayaan aladiina sabaquuna biliimaan oo saxaabadii rasuulku ka nabadgeli weyday, taasaa diin la'aan ugu filan. Had iyo jeerna dhaqanka mu'miniintay ka mid tahay waxa asbaqiyada la yidhaa iyo horaynta wanaagga in laysku tixgeliyo, oo macallinkaaga iyo sheekhaaga qofka sababta kuugu dacwada ama khayrka ama wanaagun kaaga horreeyey inaad tixgelisood u ducaysaa waa akhlaaqda mu'miniinta. Laakiin akhlaaqda ahlunaarka maxaa ka mid ah gaalada? Kullamaa jaa'at ummatun lacanad ukhtaha, ummad waliba tii kale ka horraysay nacdalaysaa. Marka iska ilaali inaad dabeecadda ahlunaarka yeelato oo kii kaa horreeyeyba aad nacdasho oo aad ceebayso kii abaalka iyo magacaba kugu lahaa. Marka akhlaaqiyaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah cid alla cidda wanaagga kaaga soo horraysa abaal baad u haysaa, fadli baad u qiraysaa, waa inaad u ducayso oo aad wanaag iyo abaal iyo khayr ku sheegto. Allah waxa uhi lilfuqaraa, wuxuu Rabbi tirinayaa ciddii fayga xaqa ku lahayd. Lilfuqaraa'i, fuqaradii ayuu u sugnaaday, kuwii baahnaa ee aan waxba haysan ayaa faygaasi u sugnaaday. Fuqaradii almuhaajiriina ee muhaajiriinta ahaa, alladiina muhaajiriintaasoo ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii iyo wa amwaalihim xoolahoodiiba laga soo saaray, yabtaquuna xaal ay doonayaan fadlaa, fadli iyo deeq, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ay ka doonayaan, iyo waridwaanan raalli ahaansha ay doonayaan, oo wayansuruuna ay u hiilinayaan oo u gargaarayaan Allaha Alle iyo warasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alsaadiquuna, waa kuwa ka run sheegay iimaankooda iyo islaamnimadooda. Waaladiina kuwiina fayga xaq bay ku leeyihiin, tabawa'uu degay addaara daarta, waa Madiina, waa Ansaar, waaliimaana ficil kale u soo qadaro, kuwii daarta degay Madiina, waaliimaana ay wa akhlasu liimaana, iimaankana badhax tiray, min qablihim kuwan muhaajiriinta hortood Madiine degay iimaankana badhax tiray, kuwaasina waxa weeyaan xaqba ay ku leeyihiin. Yuxibbuuna waxay jeclaanayaan Ansaartu man haajara cidda u soo hijroota ilayhim iyaga xaggooda, walaa yajiduuna kamana helayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax baahi ah ama xiqdi iyo xasad ah kama helayaan naftooda, mimaa kii xaggiisa uutuu la siiyey muhaajiriinta. Macnaha muhaajiriinta wixii maal la siiyey ma hunguraynayaan mana xastayaan, Waayo xasadkuna dhaqanka mu'miniinta ka mid ma aha. Allah waxau idhi wayuuhiruuna, waxay ka doorbidayaan walaalahood calaa anfusihim, nafahooda. Macnaha walaalahood bay ka horraysiinayaan naftooda, walow kaana haba ahaata bihim iyaga khasaasatun baahi, baahiibaha ku sugnaato iyaga gaajadu ha hayso, haddana tooda waxay ka hormarinayaan ta walaalahood. Waman yuuqa, ruuxa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay weeyi. Waaladiina iyo kuwii ayaa fayga xaq ku leh jaa'uu yimid, shiica iyo raafida shaqo kuma leh, waayo way nacdalayaan, halkay xaq kaga yeelan. Alla waxau idhi waaladiina kuwiibaa iyaguna faygaa muslimiintu u soo noqday xaq ku leh. Waaladiina kuwiibaa xaq kule fayga jaa'uu yimid min bacdihim, kuwaa dabadood, waa Ansaar iyo muhaajiriin dabadood kuwii yimid, yaquuluuna xaal ay leeyihiin rabbanaa Rabbigayow ikfir noo dembi dhaaf lanaa annaga iyo waliikhwaaninaa walaaladayo aladiina walaaladayadii sabaquunaa biliimaani, iimaanka nooga soo horreeyey. Nin alla ninkii khayrkaaga soo horreeyey abaal buu kugu leeyahay, u ducee. Walaa tajcal, ha yeelin bay odhanayaan Allahayow, fii quluubinaa, qalbiyadeeda dhexdooda ha yeelin, khillaa, xiqdi iyo xasad ha u yeelin, liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Rabbanaa Rabbigayow innaka adigu ra'uufun kii tudhis badan baa tahay, raxiim.